Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalo aad iyo aad u cajiiba, kuwaas oo ka mid ah waxyaabihii maanta ka dhacay Gooja Cadde iyo maanta dagaalkii u xumaa ee maanta ka dhacay Gooja Cadde. Ugu dambeynna gacan ku-hayntiisa ay la wareegeen ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC. Runtii waxaan lama oran karo dagaal, lamana oran karo khaniimo, waa hubka dhigis ayaa ka dhacda meesha. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo yaryar oo cajiiba. Korneel Faysal Cabdi Bootaan markii lasoo qabanayay ama lasoo qabtay, ciidamada jamaahiirtu ay soo qabteen, gaadhiga lasoo saaray, kelmado cajiiba uu yidhi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorigii lagu duqayn jiray magaalada laguna dilay Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Abwaan Jaamac Kadiye, isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa kale oo aan idin wadaa muuqaal isna cajiiba, markii la qaqabanayay iyo sidii loo qabanayay iyagoo sii cararaya iyo sida xabadda looga ilaalinayay oo aysan jamaahiirtu aysan dooneen nimanka bilaa qoriga ah ee sii cararaya in ay dilaan. Waxaan kale oo aan idiin wadaa muuqaalooyin kale oo iyaguna cajiiba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, waxaan idinka codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu waanu dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u cajiiba. Muuqaalada aan idiin wado waxaa ka mid ah wiilkii yaraa ee Luqmaan ee jiif iyo joogba u diiday qurba joogta dibadda ku nool. Waa wiilkan halka sawirkiisu idinka muuqda ee jaranjarada la dhex marayay saddexdii guri ee ka tirsanaa aagga Gooja Cadde. Isagana gacanta ayaa lagu hayaa, muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddii aan ku horeeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo sida loola dhaqmay. Marka koowaad markii lasoo qabtay iyo hadallada uu isticmaalay aanu dhegaysano.
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweyneha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Sooma ka baxa haddaba saan ku wadno madax ku-xigeenka gurigiisaanu ku geenaynaa.
Runtii sida uu u hadlayo waa si isku halleena ayuu u hadlayaa, isaga oo soo hadal qaaday garaadada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii hooyadii ayaa maaragta ka soo jeeda oo abti ayuu maaragta ugu beegan yahay, waana sababta loo geeya hadda guriga madaxweyne ku-xigeenka ayuu joogaa haddeerto. Runtii hadallo cajiiba oo macnaha sidii nin isku kalsoon, waayo wuu og yahay in jamaahiirtu iyo reer SSC ay xaraga dagaalamayaan, aysan ahayn sida ay iyagu u dhaqmayeen aysan u dhaqmin. Ugu dambeyn Faysal Cabdi Bootaan waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey guriga madaxweyne ku-xigeenka oo uu isagu codsaday maadaama abtiyaal ay u yihiin. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idinla wadaago cod isla Cabdi Bootaana walaashii oo soo wacday kana waraysatay xaaladiisa iyo waxa uu ugu jawaabay.
Walaa Faysalo, waa fiican wala, seeta maxaa qabtaa?
Waxba mushkiladii ma jiraan Maryane walaal, waxba dhibi ma jiraan, shaydaanka iska dadkaygii baan la joogaa, waxba dhibi ma jiraan.
Xaggaad wax ka qabtaa? Ii sheeg waaye, xaggaad wax ka qabtaa?
Xabad yar baa igu dhacday, cuqaashii baa joogtay, madaxweyne ku-xigeenkii gurigiisii baan joogaa, dhakhaatiirtii baa joogtay, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, waa la ii shaqaynayaa dee ragguna intaa waa la isdilayaa.
Walaa waad ogtahay inaad macaan qabtid, waad ogtahay, dawo qaado.
Marka waxba ma jiraan, walaal, dhib ma jirtee, dadka u sheeg.
Runtii waxa uu u sheegay in ay xabad keliya ay lugta ay ka saniftay, weliba in la daweeyey oo heegan loogu jiro, si fiican loola dhaqmay, la soo dhoweeyey ayuu sheegay.
Runtii gobonnimo haddaad maqashid wataa reer SSC daraawiishta waa gobonnimadii oo qofa. Iyagu siday u dhaqmayeen uma dhaqmay, waayo horay intuusan bilowban dagaalka ayay sheegeen waanu xaraga dagaalamana. Xaraga dagaalan haddaad maqasho wakaas. Ugu dambeyn Cornel Faysal gacanta ayuu ku jiraa. Aynu ka gudubno, aan ku xojiyo muuqaalka wiilkii yaraa ee Luqmaan ahaa ee qurba joogta nafti u keenay ee fiidowgiisa saa loo wareejin jiray, jaranjaro iyo calanbaas uu isdaba wado. Ugu dambeyn isaga iyo jaranjaradiiba waa lasoo qabtay. Hase ahaatee waa wiil yar oo fariida, maba baqayo, wuu qoslayaa, wuu dhoola cadeynayaa, nacnacuuba iska cunayaa. Wuxuu ku leeyahay war dadka iga qariyo, dhinaca kale halay mariyo. Bal muuqaalkiisana aynu daawanno.
Reer Luqmaan oo jaranjaradii meeda? Annagoo naxariis badan oo ku naxariisanaa oryaa, laakiin jaranjaradan baa soo qaadan.
Runtii kii yaraana dee waa kan. Adduunyadu waa geedka labadiisa hadh, addunyaa mithla dilli shajara wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena kale ee isna cajiibka ah. Waxa weeye runtii muuqaalkan aan hadda idiin soo wado waa mid cajiiba. Afhayeenkii hore ee guddida 33-ka ah, haddeertana u ah afhayeen, runtii muuqaal uu duubay maalin uu Faysal Cabdi Bootaan uu ku dhawaaqay weerar Laascaanooda. Horta maalinkaas afhayeenka Ilaahay ducadiisii wuu u aqbalay. Bal marka hore afhayeenka maalinkaas waxa uu ku hadlay aan idiin daaro, aynu daawanno.
Sida aad inoo go'aamisay Bootaanow, sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.
Tii afhayeenku waa daawateen. Wuxuu yidhi Faysalow, sida aad sheegtay ayaa inoo ballana, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala adoo maxbuusa in lagu keeni doono. Bal muuqaalkan kalena maanta markii lasoo qabtay ayay wada fadhiisteen, isna aanu daawano.
Marka adigu maxaad u maranaysaa? Waxaad sidaada maxaad dareemaysaa adigu sidaa? Aan kuu horraysiiyo, dadkaad la joogtaa waa dadkaagii wey.
Cajiib cajiib. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, addunyaa yowmun laka wa yowmun hayrik. Runtii Faysal wakaa horay wuxuu soo hanjababa, wuxuu waxaan sameeyaba, ugu dambeyn maanta wakaa. Haddaba muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu noqonayaa qorigii baasaa ee 105-ta ahaa ee magaalada ay sida roobka uga dhigi jireen laguna dilay abwaankeenii weynaa ee Abwaan Jaamac Kadiye, isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Bal isagana aynu daawano.
Gaadhiga aad ujeeddo waxa weye waa 105-adii magaalada duqayn jiray ee garaaci jiray. Waad aragtaan, waa baabuurtii ay bixisay Jabuuti. Maasha Allah, waa guulaysanay.
Runtii maanta nimankii daalimiinta ahaa ee dulmiga iyo kibirka ku socday maanta xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. La soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan intanu ka kulmi doono, fi amaanillah.